Kaale kaale, gacmahaaga haddii kaa bahdilan yihiin, gacmahaaga haddii maxaan ku irahdaa kiimika intaa maris ay kaa halaabeen, maanta waxaan inoo wadaa sir dabiici oo gacmaha lagu cadeeyo, jiljilic looga dhigo, gacmahaagana ilmo ilmo camal ay kuu noqonayaan, anti aging ah, scrub iyo kareem waaye. Sirtan haddii mar walba isticmaashid adaaba iisoo duceyn doono. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farxiya Kushiin, asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Farxiyo qurxinta idiin wada haddaad aragtaan ciyaar ciyaar ma aha, ma fahanteen? Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Haddii aad tahay dadka chemical gacmaha intay marsadeen gacmihii ka halaabay oo laba kalar kaa noqdeen, haddii aadan weligaa gacmahaaga cadeynin oo gacmahaaga ay dabiici yihiin oo aad rabto wax dabiici oo gacmaha iyo lugaha lagu cadeeyo ama lagu nadiifiyo, alaabtan ku wadnaa scrub iyo waxaa iyo kareem habeen walba iyo subax walba aad marsanaysid. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore scrubkan sameysanaynaa. Marka ugu hore waxaad u baahan tahay baking soda. Baking sodaga saan uu egyahay, caagadaanu ku jiraa ama baking soda ayuu noocaad isticmaali kartaa. Waxaa kaloo u baahannahay Colgate ama cadayga daawada ilkaha, nooc walba ayaad isticmaali kartaa. Waxyaabo badan ayaan rabaa inaan isku dardaro. Alaabtan aad ayay ku anfacaysaa, waana garantii hal mar leh haddaa isticmaashid maalinta ugu horaaba ama maxaan ku yidhahdaa aad dareemeysaa. Qaadada haafkeeda oo baking soda ayaa waxaan ku shubay baaquliga. Waxaan ku daray hal qaado oo Colgate ah ama daawada lagu cadaydo. Kadib waxaa u baahan tahay hal qaado oo kafey ah. Kadib waxaa u baahan tahay hal qaado oo malab saafi ah. Haddii aa heli karin waad ka dhaafi kartaa. Waxaa kalood u baahan tahay saliidda caruurta loo mariyo. Saliidda caruurta hal qaado ayaa ku darsanaysaa. Alaabtaa markaa isku darsatid oo aad isticmaashid, gacmahaaga marka hore waxay ka hortagayaan cimri degdega ama laalaabka gacmaha ku yimaada ayagoo waqtigooda la gaarin, qalaylka tirada badan iyo gacmaha oo laba kalar kaa noqda intaad cadaysay. Gacmaha way cadaynaysaa caddeyn oo dabiici ah. Kadib waxaa ku miirayaa liin dhanaan. Waxaa kaloo ku dari doonaa hal qaado oo sokor ah, laakiin marka hore intaan ayaan qasayaa si fiican. Madmadowga gacmahaaga oo laba kalar kaa noqday hal kalar ayay kaaga dhigaysaa. Yacni maqaarkaagii saxda ayaa kuusoo laabanayo, cadaan dabiici ah. Gacmaha way cadaynaysaa, madmadowga way ka bixinaysaa, wayna dhalaalinaysaa. Gacmahaagana waxay kaaga dhigaysaa smooth, ma fahanteen? Yaa waxaan ku dhahay gacmahaaga ilmo ilmo camal ay noqonayaan, soft ay kuu noqonayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin isticmaalkeeda muuqaalka dhamaystir si aad uga faa'iidaan. Si fiican ayaan u qasaa si idiin muuqato. Intaas kadib waxaan soo qaatay hal qaado oo sokor ah. Sokorta maqaarka way dhalaalinaysaa, haruufta gacmaha kaa saaran ayay kaa qaadaysaa, gacmahaagana liisha ayay ka dhigaysaa. Alaabtan isku darso. Markaad isku darsatid inta soo harta bacad af ka saari kartaa, firinjeerkaad gashan kartaa. Marka u hore gacmahaaga saabuuna kusoo dhaqaysaa, waana lugaha iyo gacmaha, ma fahanteen? Hadda waa soo diyaarsanay scrubkii, sheekadiisaan ayay kusoo dhamaatay. Gacmihii aan soo dhaqay, gacmahaaga saabuuna kusoo dhaqaysaa. Markaa saabuun kusoo dhaqdid kadib waa ujeedaan saas ayuu u egyahay. Wax biyo biyo kaa daadanaya ma ahan. Waxaad u baahan tahay gloves oo gacmaha aa gashatid, bac ay, ma fahanteen? Waxaa jiro sogsyo oo lugaha la gashto oo bac ahaana gudahay bac ka yihiin, qaybta korena marmaray ka yihiin. Waxaa loogu talagalay dadka lugaha qaleylka ka iyo waxyaabahaas inay markay kareemka marsadaan ay gashtaan. Waxaana laga helaa kosmetigyada iyo meelahaasa laga helaa, ma fahanteen? Alaabtan markaa marsatid saan kuma dhaafaysid, gacmahaagaa marinaysaa, lugahaagaa marinaysaa, kadib waa ku scrub gareynaysaa, waa ku xoqaysaa si fiican, gacmahaaga u isticmaalaysaa. Markaa ku xoqdid lugaha iyo gacmaha, bac ayaa gashanaysaa. Bac markaa gashatid, hawshaada guriga iska qabso. 30 daqiiqo waa inaa gacmahaaga iyo lugahaaga aad ku haysid. Haddii aad rabtid inaad gacmaha u isticmaashid iyo haddaa rabtid inaad lugaha u isticmaashidba, waad marinaysaa si fiican. Markaa u marisid oo ku scrub garaysid oo aad ku xoqdid, hore kama dhaqaysid. Bacdaas cad ayaad gacmaha gashanaysaa ama bacdi aad heli kartid. Bacle inaad gelisidaa la rabaa. Gacmaha qaleyli ah, madmadowga faraha maxaan ku bixiyaa? Alaabtan soo tijaabi. 7 beri oo keliya toos u marso. Maalinta koowaad oo keliya dareemaysaa. 7 beri toos hadaa u marsid, haddii aad u dhaaftid oo mar walba isticmaashid, adaaba soo duceyn doono. Gacmaha way cadeynayaan, madmadowgana way ka bixinayaan. Waa alaab lahu, ma fahanteen? Soo tijaabiyo insha Allah. Intaas kadib gacmahan bacdi gashanaya.
30 daqiiqo kadib ayaan isku soo laaban doonaa. Daawada lagu cadaydo dadka qaar waxay u maleeyaan waxaa inay sheeko sheekata, ma fahanteen? Yaa sheeko sheeko ma ahna, run waayo, soo tijaabi insha Allah, kusoo darso. Hadda waan soo dhaqay 30 daqiiqo kadib gacmaha fiir, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa jiljilaac iyo soft iyo kaal iska arag waaye. Haddii maalin walba aa ku wadid, maxaa u malaysay? Wejigaaga iyo gacmahaaga dhalo noqonayaan ku dhahay. Afaarahan maaskigan waa lugaha iyo gacmaha, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaan sameysanaynaa kareemkii aan marsan lahayn subax iyo habeen. Kareemkan kama dhaqaysid, xilligaa doontidaas ka dhaqaysaa. Marka hore waxaa u baahan tahay fasliin. Fasliinta waa wada taqaaniin. Maqaarka waxay ka qaadaa qalaylka, laalaabka ayay ka saartaa. Intaas kadib marka u hore waxaa soo qaadanaya hal qaado oo fasliin ah. Kadib waxaa u baahan tahay hal qaado oo castor oil ah. Castor oil meel walba aad joogtid waa heli kartaa, dukaamanka oo shoobinada lagu iibiyo oo maxaan ku rahdaa cosmeticyada ayaa laga helaa. Castor oil isiyaa leedahay, waa saliid culus oo keligeed la isticmaali karin oo dhegdhegaysa, ma fahanteen? Kadib waxaa u baahan tahay 2 qaado oo aloe vera gel ah, waa dacaarta dheecaankeeda. Ayadana meesha kugu dhow aad ka heli kartaa, cosmeticyada lagama waayo. Saliidda castor oilna waa saliid culus, saliidyaha lamid ma ahan, keligeedna ma isticmaali kartid, way kugu dhegdhegaysaa, yacni adoo malab marsada camal waa, ma fahanteen? Soo waxaa sameynaynaa 2 qaado oo dacaar ah ayaan ku darayaa. Waa intii waqti aad isticmaali lahayd, intii aad waqti isticmaali lahayd ama 7 beri aad isticmaali lahayd ayaad isku darsanaysaa. Kadib waxaad u baahan tahay hal qaado oo saliidda caruurta, baby oil, taas oo waxaad u baahan tahay hal qaado, waa saliidda caruurta. Intaas kadib waxaa la rabaa inaad si fiican u qastid ama mashiinka lagu shiido ukunta iyo waxyaabahaas u qaadan kartaa, ama qaadada u qaado, si fiican leh u walaaq. Waxaa la rabaa fasliintii, dacaartii, waxaan ku irahdaa castor oiltii iyo saliidda caruurta, waxa dhanba inay si fiican isku dhex galaan. Kareemkan moisturizing waaye, gacmahana wuxuu kaaga dhigaa aan ku dhahay ilmo ilmo camal, jiljileec, madmadowga iyo waxyaabahaas oo dhan uu kaa qaadayaa, gacmahaga liishu kaaga dhigayaa. Intaas kadib muhiimadda waxay tahay inaad si fiican u qastid ay si fiican isku dhex galaan, ayaga dhanba ay mid noqdaan. Kareemkan wax kaa halaabaya ma ahan, firinjeerna uma baahno, banaankaad u dhaafaysaa. Ayadana sidoo kaleet waxaad u baahan tahay bac. Ani mararka qaar habeenkii markaa marsada bacyahaasaan gacmaha gashtaa, waan ku seexdaa, ma fahanteen? Subaxdii markaad iska bixisid, sidaan ku dhahay, bacda gacmahaagaad daabasho u qaadanaysaa si kusoo baxaan, maasha Allah tabaarakallah. Subaxdii camal markaad marsatid bacda ayaad gacmaha gashanaysaa, waxaad u dhaafaysaa 10 ilaa 20 daqiiqo intii markaa waqti u heli kartid. Kadibna ma dhaqaysidoo farahaad ka qaadaysaa, suuqaad iska aad, howlahaaga iska qabso. Xilliga salaada markii la gaaro oo rabtid inaad iska dhaqdid unbaad iska dhaqaysaa. Kareemkan iyo scrubka soo tijaabiyo insha Allah. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa waxyaabaha qurxinta si ay idinkugu soo badiyo, idinkana like u badiyo oo 1000 like na gaarsiiya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Mar walba saa ii dhiirigelisaan, jazaaka Allahu khayran. Ramadaana soo dhow, Ilaahay si nabad iyo caafimaad ha inagu gaarsiiyo, kuwii soom oo laga aqbalin Ilaahay naga dhigo. Habeenkii markaad marsatid qasab maaha inaad gloves intaad xiratid aad ku seexatid, sidiisaad u dhaafi kartaa, maasha Allah. Haddii wejigaaga qalayl uu yahay, kareemkan wejigaaga xitaa waad marsan kartaa. Hadda waxaa sameynayaa 20 daqiiqo camal aan ku haayay, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, dhaldhalaalka iyo yaa waad dareemi kartaan alaabtaa markaad maalin walba marsatid. Maalinka ugu horeysaan kusoo baxay, maalin walba haddii aad marsatid ka waran, adaaba ka sheekeyn doono. Ana qurxinta markaa idiin soo dhigaayo ciyaar ciyaar ma ahan, ma fahanteen? Waxa aniga aan jeclaystay ayaan idinkana idinla jeclaadaa oon dhaha asxaabta la wadaag. Gacmahaagana, maxaan ku irahdaa, lugahaagana saan ayay kusoo baxayaan. Soo tijaabiya oo ka faa'iidaysta. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay hal qof hal group intaad awoodaan u share gareeya si saaxiibo badan uga faa'iidaan, idinkana ajir uga heshaan. Jazaaka Allahu khayran. Ugu dambeyntii waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah.